Kadib shirar u soconayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku abtirsada beelaha Makaa'iil Godobiirsi ee Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho maanta, iyadoo kulanka gabagabada ay kasoo qaybgaleen sanatarada iyo xildhibaanada beelahaasi ku matala labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Salaadiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyo haween iyo marsharaf kale ayaa kulankan qayb ka ahaa. Ahamiyadda shirarkan ayaa ahayd sidii beelaha Makaa'iil ay isugu soo dhowaan lahaayeen, islamarkaana ay isku garab istaagi lahaayeen si loo midoobo, islamarkaana looga fogaado wax kasta oo keeni kara tafaraaruq beelaha dhexdooda ah, iyadoo dadka ka qayb galay dhammaan carabka ay ku adkeeyeen in hal meel looga soo wada jeesto aayaha beelaha Makaa'iil si kor loogu qaado wacyiga bulshada meelaha ay degan yihiin oo dhan.
Annaga dhalinyaro ahaan waxaan kusoo bilaabanay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa horta dhalinyarada Muqdisho joogtaa inay isbarato, midda labaad in la iska warhayo, midda saddexaadna inaan samaysano dadna hogaamiye. Saddexdaa xabo, saddexdii baan kasoo gudubnay, Ilaahay waa noo suurtageliyey.
Shirweynaha beesha Makaayil waxaa ka xaaraana in la isfardoofo, in laysku yacni isha laysku godo, in hoos laysku eego. Makaayil waa isku mid, wiil iyo gabadh ma kala sarreeyo, waa isku mid. Maanta laga bilaabo waddo cad baynu qaadanaa haddii la yidhaah oo waddada toosana.
Dumarkuna kolley waxay diyaar u yihiin in ay kaalintooda ka soo baxaan. Annagu dhalinyartana waa la shaqaynaynaa, madaxdeena sharaftana waa la shaqaynaynaa, maxay ahayd, bulshada inteeda kalena waa la shaqaynaynaa, xitaa samaroonka inta kalena waan ku qasbannahay iyagana inaan wixii tala ah iyo wixii tusaale ah aan iyagana siino.
Waxaana leenahay Ilaahw noo taam yeel maanta dhabadan qaadnay. Waxaa leeyahay Makaayil weyne wuu tashado, wuu tallaabsaday, Alloo taabagalay.
Waxaanan aada u sii jeclaysan lahaa inaynu marka hore iscafinno, marka labaadna aan ahaano shirkan inuu inoo socdo, lana sameeyo akoon u gaara oo Makaahiila oo bishii inta qolo miisaaniyad ka shaqaysaa la sameeyo, ay qof walba calaa qadar wuxuu qaadi karo laga qaado, wuxuu ay joogto noqdaan oo meel lagu shubo, shirku joogtuu noqonaya. Laakiin haddaan dhaqaale loo hayn ma sii soconayo.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhalinyarada, odayaasha iyo haweenka shirka ka qayb galay iyo intii soo abaabushay shirkan uga mahadceliyey isku keenidda beelaha, isagoo ku ammaanay doorka ay qaateen dhalinyaradan.
In dulqaadkeeda loogu yimaado, idinkuna isku dulqaadataan, isku sabirtaan, kii wax qaldaha toosisaan, kii muxuu ahaayey nasiixa u baahan u nasiixaysaan, kii tala aad siinaysaan aad talo ku kordhisaan, laakiin aan muxuu ahaay la isku mashquulin dhexdeeda, waxyaabo yaroo fudud aan lagu mashquulin. Ani taas ay ila muuqataa. Waxaana bilaahi dhammaantiin aada guulaysta, tolkiiyo guulaysta. Aad bay sharaf bay noo tahay annaga maanta inaan idinkala soo qayb galno. Aad baan runtii uga warwareegay mogtahay meelahaan u beri dhowey xaaladeedu aan muxuu ahaayey aanay fiicnayn iyo meesha lagu qabanayo. Runtii walwal badan baa nagu haysa, annagoo laabta ka walwalaynaan muxuu ahaa. Allah idin xifdiyo.
Senatar Deeqa Xasan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana xustay in marka laga soo tago go'aan qaadashada iyo ficilada dhalinyaradan ay isugu keeneen beelaha ka sokow, loo baahan yahay in la isku duubnaado, islamarkaana ay la xisaabtamaan mas'uuliyiintooda, dhankoodana ay diyaar u yihiin inay garab buuxa siiyaan.
Waa in la helaa group dhalinyaro ah, group haweena iyo group odayaasha iyo groupkeena siyaasadda. Markaa kadib waxaan samaysan doonaa bishii mar inaan isku nimaadno oon ka hadalno bal maxaa ma idin bishii aan kala maqnayn, maxaa hooloo dhacday. Problem Ilaah nooma keeno, hadduu yimaadana laftirkiisa in layska kaashado, odayaduna ay iyagu horka noo noqonaan hogaanka. Siyaasiyiinta waa in la haga laftirkooda. Siyaasiyiinta ha ku daynina hawsha. Siyaasiyiinta miiskaa loo garaaca, lala fadhiisto, ha la yidhaahdo yaa hogaaminaya? Waa odayaashii iyo haweenkii, dhalinyarada isla socdaan. Noo imaada maanta, waxaas iyo waxaasaan kaa rabnaa. Haddaa xarig daysan naga dhigtaan, waxba ma qabanayna, been idinma sheegayo.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.